Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacladeedaba aad kala joogtaan, subax, galab iyo habeen, wakhti kasta oo idin tahayba wanaagsan. Kuna soo dhawaada xogihii u dambeeyey ee naga soo gaadhaya halkaas iyo magaalada Ceerigaabo iyo weliba caasimada dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Waxaa ka mid a xogaha aan idin wado, ciidamadii ugu tirada badnaa ayaa gudaha magaalada la soo geliyey, waa magaalada Ceerigaabo, kadib markii uu tuhun xoogan uu soo kala dhex galay qaybo ka mid a dhalinyarada ku sugan deegaanka iyo weliba ciidamada laamaha ammaanka, halka dhinaca kalena ergooyinkii horey u joogayna ay khaati ka taagan yihiin maaseejo iyo weliba fariimo loo soo dirayo, kuwaas oo loogu hanjabayo in qudha la dhaafin doono. Bad ayay isku galeen. Bal xogtii u dambeysay ayaan doonayaa inaan si toosa idinla wadaago. Halka dhinaca kalena aan idin wado, madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ayaa ka qayb galay munaasabadda daahfurka fasalada sideedaad ee dowladda Waqooyi Bari. Bal haddaba xogtii u dambeysay ee Cabdiqaadir Firdhiye iyo weliba fariin adag uu u diray macalimiinta, waa muhiim fariintaas in aad gaadhsiisid macalimiinta ama aad sii sheergaraysid si uusan hadhowto shaqadiisa iyo bariiskiisaba uusan u waayin. Haddaba inta aynan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, walaal, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horreeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaanu ka baryaynaa inta dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana oo Alla murugada ka dulqaado, intii muraad lana muraadkooda suuban Alla subxaanahu watacaala uu fudeediyo. Walaal, ka qayb qaado caawinta carruurta agoomaha, intii wax la baxday, inta doonaysa inay hadda wax la baxdaba. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaanu ka baryaynaa inuu Alla wax ka qar badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana u saaro, cimrigii caafimaadkii ubadkana Alle subxaanahu watacaala u barakeeyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba inta aynan Ceerigaabo iyo halkaas aynan aadin, aynu ku horeyno caasimadda dowladda Waqooyi Bari, welibana aynu mudnaanta siino. Madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ayaa ka qayb galay munaasabadda daahfurka fasalada sideedaad ee dowladda Waqooyi Bari, halka dhinaca kalena uu fariin culus welibana hanjabaadi ay la socoto uu u diray macalimiinta. Madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari Mudane Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ayaa ka qayb galay, ayaa maanta ka hadlay munaasabadda daahfurka shahaadooyinka fasalka sideedaad ee dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya, isagoo sheegay in nidaamka imtixaanada iyo weliba shahaadooyinka gobolka uu yahay mid daahfuran, la isku halayn karo, kana madax bannaan musuq maasuq iyo weliba eexba. Madaxweynaha ayaa xusay in shahaadooyinka cusub ay yihiin kuwa si buuxda u aqoonsan wasaaradda waxbarashada heer federaal, loona diyaariyey si waafaqsan heerarka waxbarasho ee qaranka iyo weliba kuwa caalamiga ahba. Waa Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, waa Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye oo ah madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari. Waxa uu sheegay in shahaadooyinkan la isku halayn karo. Waxa uu daahfuray fasalada sideedaad shahaadooyinkoodii, waxa uuna sheegay in shahaadooyinkan tayo ahaan iyo cilmi ahaan iyo baadhitaan ahaanba tayadoodu ay sarreyso, laysku halayn karo, waa shahaadooyin heer caalamiya. Imtixaanaadkana waxaa loo soo xuli doonaa si ka baxsan eex iyo weliba musuq maasuq. Waxa uu sheegay in dhammaan ardaydu ay u soo diyaargaroobaan maanta wixii ka dambeeya inay si toosa ula jaanqaadi doonaan nidaamka casriga ah ee dowladda federaalka Soomaaliya. Runtii madaxweynuhu arrimo fara badan oo xasaasiya ayuu ka hadlay. Dhinaca kalena hal fariin oo culus oo weliba hanjabaadine ay ku jirto ayuu u diray macalimiinta. Waxaa la sheegay macalimiin laga soo cawday, waxaa la sheegay macalimiin aan shaqadooda imaanin, waxaa la sheegay macalimiin sagsaagay shaqadoodii. Madaxweynuhu waxa uu sheegay macalinka aan imaan shaqadiisa in wasaaradda waxbarashadu ay ka adeegan doonto, sababtoo ah mushaharka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa siisa, sabab uusan u imaan karin macquul ma aha, ayuu yidhi Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Hal maalin ma jari karo, sababtoo ah lacag ayuu ku qaadanaya. Haddii uu jarjaritaan u bilaabo, lacagtaas xaaraan ayay noqonaysaa, welibana culimada ha la weydiiyo, ayuu yidhi. Waxa uu uga digay macallinkii jara, macallinkii sagsaaga shaqadiisa inuu hadhowto eedsan doonin madaxda dowladda Waqooyi Bari iyo weliba wasaaradda waxbarashada ee uu eedsado naftiisa, shaqadiisana wuu ku weyn doonaa. Haddaba fadlan hala sii sheergareeyo, sababtoo ah.
Waxaa dhici doonta macallin hadda jarjara laakiin aan warkan haynin ka soo baxay madaxweyne Firdhiye, sababtoo ah uu mashquulsan yahay ama meelo kale uu ku maqan yahay, si ay u gaadho fariintan aynu u badbaadino bariiskaa yarka ah ee uu qaadanayo inaan laga xidhin ama shaqadiisa yarta ahna aan laga caydhin. Hala sii sheergarayo. Waa tahay, aynu ka gudubna haddaba xogteenna ugu muhiimsan ee aan doonayo inaan idinka dabageeyo waa gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalo madaxdeeda Ceerigaabo. Xogtii hore waxaynu isla ogeen suldaanku inuu tegay halkaas lana soo dhoweeyey, Ciro Basadiir inuu tegay halkaa isagana la soo dhoweeyey, welibana halkaas ay ku kulmi doonaan, kulankii ama shirkii meesha ka socdayna uu si toosa u furmi doono. Haddaba maxaa ka dhacay? Bal marka koowaad muuqaalkii u dambeeyey ee magaalada Ceerigaabo ila daawada. Runtii halkani ma aha furimaha hore ee ay ku kala sugan yihiin ciidamada Somaliland iyo weliba ciidamada dowladda waqooyi bari ee waa magaalada gudaheeda Ceerigaabo. Meel kasta tigniko ama baroon ayaa la dhigay. Caalamka waa ka mamnuuc in gaadiid dagaal gudaha magaalada la soo geliyo, sababtoo ah shaqada magaalada booliska ayaa iska leh. Laakiinse tani waxa ay ku tusinaysaa arrin ka xoog weynaatay inay xogteeda ay heleen. Meel kasta ciidamo iyo tikniko iyo gaadiid ayaa lagu gooyey kadib markii ay soo baxday tuhun yimi dhalinyaro hadal hayntooda la sii hayay, kuwaas oo maalmahanba shaqaaqooyin ka waday isla gudaha magaalada Ceerigaabo. Ayay ka baqayaan inay shaqaaqooyinkoodii ay bilaabaan si looga hortago. Meel kasta ciidamo ayaa la dhigay. Waxaa ku sugan gudaha magaalada suldaanka beesha Warsangeli. Tiknikadii u badneed ayaa la duldhigay oo waardiye looga dhigay, iyada oo weliba laga baqayo in la waxyeeleeyo. Haddaba arinta ugu cajiibsan ama xogta ugu muhiimsan ayaa ah in ergooyinkii horay u joogeen meesha ay ka cabanayaan fariimo, hanjabaadyo, maaseejyo loo soo dirayo. Waa lagu dilayaa halkan. Dhammaantoodba kaadidii ayaa ku dhegtay. Haddii ay siraadaan aada musqusha, waa in askari uu meelahan taagan yahay. Baqdin iyo balabasiya ayaa loo taagan. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii mid ka mid a askarta booliska maleeshiyaadka Somaliland ay askarta milatarigu ay ku toogteen isla bartamaha magaalada Ceerigaabo, kadib markii uu fariin hanjabaada u diray qaybo ka mid ah ergooyinka. Ergooyinkii ayaa la wadaagay, waa la raadinayey, waa lagu raad joogay ilaa markii dambena foolka fool la is arkay. Tacshiiradda ayaa la isa saaray, si toosa ayaa loo toogtay. Haddaba waa xaaladda rasmiga ah ee ka jirta gudaha magaalada Ceerigaabo. Waxay ka baqayaan fariimo loo soo dirayo, meel loo soo gelaya ma oga, xaaladdu weli la isma hubsan, lama heshiinin. Sidee ayaa hadhowtana lagu aamini karaa in gudaha magaalada ay shacabkaasi ay ku noolaadaan? Bal ergooyinkii ayaa sidaa loogu hanjabayaa oo weliba baqdin ku nool oo kaadidii ay ku dhegtay. Bal dadkan shacabkan la leeyahay waa la soo celinayaa oo dib ayaa magaalada loogu soo celinayaa, sidee ayay iyaguna ugu noolaan karaan haddii kuwii ka horreeyeyba ay gurye ay ku xidhan yihiin? Ma arkasid ergooyin maqaaxi fadhida? Maxay ku dhacday? Ma isweydiisay? Waa baqdin ay baqayaan. Maxay u socon waayeen haddii ay meesha nabad ay u yimaadeen, haddii ay soo qaateen go'yaal cadcad oo ay doonayeen nabad? Maxay laamiga iyo waddooyinka iyo maqaaxiyaha iyo u fariisan waayeen, halka nalooba sheegayba inay xataa salaadaha ay xaafadda ku tukadaan? Baqdin ayaa loo taagay. Hanjabaadyadaas markii ay arkeen iyo wixii horay ee awalba meesha ka taagnaa, waxbay isu geysteen, kadibna xaalad adag ayaa u soo baxday. Haddaba isku soo wada duuduub, waxaa la filayaa in kulankii uu si toosa u furmo, kaas oo weliba u dhaxayn doona suldaanka guud ee beesha Warsangeli iyo madaxweynaha maamulka maleeshiyaadka Somaliland Ciro. Bal haddaba waynu eegi doonaa waxa lagu heshiiyo, waxa ay ku dhammaato iyo weliba hadhowto tiimbada halka lagu garaaci doono. Haddana la soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.